أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في ذكر شيء من الأعيان المتنجسة وما يظهر منها بالدباغ وما لا يظهر. Fasalkani fasalkii hore wuxuu kala xiriiraa munaasaba ahaan. Waxaa halkan looga hadlayaa shayga awal najaasada ahaa oo haddana daahir noqonaya. Marka dabqi waxa la yidhaahdo, baktiga haraggiisu waa najaaso, laakiin haddii la magdeeyo daahir uu noqonaya. Marka markii la magdeeyo, magdeyntaas kadib haddana la dhaqaa, biyihii ha ku tacalluqa. Fasalkii horena biyuhu ku tacalluqay, munaasabadaasa ka dhexaysa. Marka wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faasilun, fasalkaasoo macquudun loo guntay, fii dikri shayin, shay la xusidi, shaygaasoo min alacyaani, canyaasha ka mid ah, acyaantuu ka mid yahay, acyaantii almutanajisati ee najaasowday oo mutanajisa noqotay. Iyo wamaa shay ayuu fasal yahay, shaygaasoo yadhuru daahir noqonaya, kaasoo minhaa acyaantii mutanajisadaheed ka mid ah. Muxuu ku noqonayaa? Bidibaaqi, magdayn ayuu ku noqonayaa, magdayn buu ku noqonayaa laga zuuliyo wixii qurminayey. Iyo wamaa shayna waa u fasal, shaygaasoo laa yadhuru aan daahir noqonayn. Waan arki doonnaa eyga iyo doofaarka iyo wixii ku tacalluqa, iyaga maqaarkoodu marnaba daahir noqon maayo, laakiin inta kaloo meytada ah oo baktiday maqaarkeeda haddii la magdeeyo daahir uu noqonaya. Wuxuu yidhi matniga: wa juluudulmeytati, bakhtiga maqaarkiisii, tadhuru, juluuddaasi way daahir noqotaa, bidibaaqi, magdayn ayay ku daahir noqonaysaa in la magdeeyo, ilaa jildalkalbi, eyga maqaarkiisa maahane, walkhinsiiri, iyo doofaarka maqaarkiisa, iyo wamaa shay, shaygaasoo tawallada ka dhashay, minhumaa labadooda, ow amase min axadihimaa, labadooda midkood xaggiisa ka dhashay oo shay daahira uu ka dhalay. Marka meytada sidaasaa maaragtay maqaarkeedu uu daahir u noqonayaa marka kuwaas laga soo reebo. Juluudulmeytati kulliha, mudaaf ilayhi ku xooji, kulliha meytaadka waxna waxa dhintay oo meydka la yidhaha dib uu ka caddayn doonaa waxa meytada loola jeedee, maqaaradeedu tadhuuru waxay ku daahir noqotaa bidibaaqi, magdayn. Sawaaun waxaa isku mida fii daalika, magdayntaas lagu daahir noqonayo oo juluudu ku daahir noqonayso, waxaa ku sinan meytatu ma'kuuli laxmi, hilibkiisa kan la cuno bakhtigiisa, neef xoolaahoo bakhtiyey, iyo wakayrihi, wamaytatu gayri ma'kuuli laxmi, hilibkiisa kan la cuno gayrkii bakhtigiisa, waa isku mid, dhammaantood waa magdoobayaan. Wa kayfiyatu dabqi, magdaynta qaabkeeduna, an yunsaca, in la siibo wey, fuduululjildi, maqaarka siyaadooyinkiisa yaa la siibayaa. Aahay, fuduulkaasoo mima ladiikii xaggiisa ah yacfunuhu, fasaadinaya ama doorinaya. Waa mudaaricu cafana, cafana bimacnaa afsada oo gayara, labadaas macno midkooday ay ku imaanaysaa, waa isku macna, isku meelay tegayaan. Oo mima ladii kii xaggiisa ah yacfunuhu doorinaya ama fasaadinaya, shaygaasoo halkaasuu kusii bayaaninayaa min damin, dhiig ah, iyo wa naxwihi, dhiigga wax la mid ah. Dhiigga waxaa la mid ah oo isaguna cufuunada keena, calaqa iyo cad hilibahoo ku hara iyo waxyaabahaas wey. Marka kuwaasoo dhan zawaa'idda laga zuulinayo wey. Maxaa lagu zuulinayaa? Bishayin, shay baa lagu zuulinayaa, shaygaasoo xirifin kulul, shay kulul aa lagu zuulinayaa. Wadaalika shaygaas kululoo lagu zuulinayaa ka cafasin, saas ma idin dhigaa? Cafasin bulluudkii weeye. Cafaska waa geed, waa geed Latin America u ka baxaa, sal weyn uu leeyahay, waxaa laga sameeyaa alwaaxda, baluudaa la yidhaahdaa. Baluudkaas yaa maaragtay mirtiisana waxaa kaloo loo isticmaalaa, midabkana waa loo isticmaalaa mirtiisa.
Iyo waxyaabahan hadda dabqigan iyo wax lamidka waayahay. Kacafasin baluudkii weeye. Wuxuu yidhi sheekhu walow kaana, kuwa kalena waa la mid, geedaha kale oo kulaylkahayna la mid wey. Wuxuu yidhi walow kaana, haddii uu ahaado alxiriifu shayga kulul oo lagu zuulinayahay najisan, mid najaasa hadduu yahay, wadaalika ka dirqi xamaamin, waa qooley xaarkeedoo kale, kafaa waa ku filan yahay fi dabqi magdaynta dheh, waxuun kululaa laga rabaa. Ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisa maahane, iyo walkhinziiri, doofaarka maqaarkiisa, wa jilda alkhinziir, iyo wamaa shay shaygaasoo tawallada ka dhashay minhumaa, ey iyo doofaar. Laba ey baa iska dhashay ama laba doofaara iska dhashay ama ey iyo doofaara iska dhalay, minhumaa xaggaasay ka imaanaysaa. Ow amase min axadihimaa, labadooda midkood xaggiisa ka ahaaday. Mathal waa ey, ey farciis weeye, yow ka dhalay maca xayawaanin, xayawaan micigiis, xayawaankaasoo daahirin, daahir ah. Meeshaas xaashiyada wuxuu ka qabanayaa suuradaasuu suuraynaya. Markaasuu wuxuu yidhi qowluhu ow min axadihimaa maca xayawaanin daahirin ka an axbala, waa inuu uureeyo kalbun ey oo anse khinziirun doofaar yaa wuxuu rimiyey shaatan ri, famaa tawallada wixii ka dhasha minhumaa ridii iyo eygaas ama doofaarkaas xaggoodu laa yadhuru ma daahir noqonayo jilduhu maqaarkiisu bidibaaqi magdayn ku daahir noqon maayo. Sababtu waa maxay? Tabacan raacid darteed wuxuu raacayaa liakhasil aslayni, labada asalka ah midka xun ayuu raacayaa, eyga iyo rida eyga xun. Marka eygina waa najaaso, saasuusan daahir ku noqonayn. Kamaa fi lqaacidati, sidii qaacidada ku sugan, qaacidada almashhuurati la shuhreeyey, waa qaacido mashhuurahoo labadan sadarow sheikhu ku soo aruuriyey. Wahiya yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu, waalumma fi alriqi waalxuriya, wazakaati alakhafa, waaddiini alaclaa, waladii ishtadda fi jazaa'in wadiya, wa akhasa alaslayni rijsan wadabxan wa nikaaxan walakla waludxiya. Yatbacu wuxuu raacaa alfarcu farcu fi intisaabin, abtiriska wuxuu ku raacaa abaahu aabbihi, odagaa loogu abtirinaya kow. Walumma hooyadana wuxuu ku raacayaa, wayatbacu lfarcu alumma fi riqi addoonnimada iyo walxuriyati xornimada, wazakaati wa fi zakaatina wuxuu ku raacayaa al akhafa, aabbaha iyo hooyada midka sakada fudud. Wadiini wa fi diini, diinkana wuxuu ku raacayaa alaclaa kan sare, oo muslin iyo gaal markii ay meesha soo galaan muslimkaa sare, islaamnimadaa sarreysa iyaduu raacaya. Waladii kiina waa ku raacayaa, waladii kiibuu raacayaa ishtadda daraaday fii jazaa'in, jazaha xaggiisa, iyo wadiyatin diyada. Qofkii muxrimka ahay oo ugaartii loo diiday dilay, ugaartii loo diiday wuxuu dilay ugaar laba kala noociha ay ka dhaleen, ay iska dhaleen, labadooda midka daran yaa laga rabaa jazihiisii. Diyaduna iyaduna waa sidoo kale. Wa akhasal aslayni, wayatbacu wuxuu raacaa faracu akhasal aslayni, labada asalkan liita, rijsan najaasada xaggeeda. Waa baabkan hadda joogno, waa kii lahay xayawaanka ee daahirka ah iyo eygu waxay iska dhaleen daahir noqon maayaan. Labada asal midka liita oo najaasadaha la raacsiinaya oo raacaya. Wadabxan gowracana waa sidoo kale. Sharxa xaashiyadana si fiican iyadoo faahfaahinaysa. Wa nikaaxan iyo guurka, walakla cunidda, waludxiya iyo udxiyada, intaasba wuxuu ku raacayaa akhasal aslayn, rijsan, dabxan, nikaaxan, aklan, udxiyatan, shanta suuraba labada asal midka liitou raacaya. Marka sharxu uu faahfaahinaya wuxuu yidhi fayatbacu wuxuu ku raacayaa alwaladu waladku fi nasabi abtiriska iyo wa tawaabicihi abtiriska wixii raaca abaahu aabbihii buu ku raacayaa. Wayatbacu ummahu hooyadiina wuxuu ku raacayaa fi riqi addoonnimada, in kaanad hadday hooyadu tahay raqiiqatan mid maaragtay addoona, haddii ay tahay addoonnimadu ku raacay, walow kaana abuuhu xuran, aabbihiisba xor ha ahaado. Suurooyina laga soo reebayaa ilaa in kaana inuu ka ahaado maahane waladku min amatihi aabbaha addoontiisii, ow amati farcihi ama farciisa addoontii, ow amase min amatin addoon xaggeed taasoo qura isaga lagu kediyey bixuriyatihaa xornimadeeda, ow dannahaa ama uu u maleeyey zawjatahu islaantiisiibuu u maleeyey, zawjadii alxurata ee xortahay, ow amase amatahu ama addoontiisiibuu u maleeyey.
Wayatbacu wuxuu raacaa faracu ummahu hooyadii fi lxuriyati, xornimaduu ku raacaya, in kaanad hadday hooyadu tahay xuran, walow kaana abuuhu abihiba ha ahaado raqiiqan addoon. Ictibaaran fiiro darteed biummihi hooyadiisaa la fiirinaya, hooyaduu raacaya. Wayatbacu wuxuu ku raacaa faracu fi zakaati, sakada dhexdeedana, al akhafa labadooda midka sakada fudud. Falow tawallada hadduu ka dhasho shaygaani bayna baqarin neef lo ah iyo wa ibilin neef geela ayaa intay isbooday bay waxaa dhashay weladaa dhashay labadooda. Marka geela xoogaa saka culus, zukiya waxaa looga sakaynayaa sakaat albaqar, liannahu baqaradu alakhafu iyadaa fudud. Walow tawallada hadduu ka dhasho bayna zakawiyin shay zakada laga bixiyo iyo wa gayrihi kayrkii, oo markaas mathalan neef ariya iyo ugaara iska dhalay oo kale, oo midna zaka laga bixiya midna lagama bixiyo, falaa zakaata zaka ma ahaanin. Ictibaaran waxaa la fiirinayaa bilaa khafi kan fudud oo zaka la'aantaa. Wayatbacu fi diini diinka wuxuu faracu ku raacaa alaclaa midka sare. Falow tawallada hadduu weladku ka dhasho bayna muslimin wa kaafirin fa huwa weladku muslimun weeye, lianna alislaama islaamku yaclu asagaa sarreeya, walaa yuclaa caleyhi lagama sara maro islaamka. Wayatbacu wuxuu ku raacaa faracu alashadda kan daran filjazaa'i jazaha xaggiisa, ugaarkii la dilay ee jazaha laga bixinayay. Falow tawallada hadduu ugaarku ka dhasho bayna ma'kuulin barriyin waxshiyin, mid la cuno oo biri ah oo haddana duurjooga, iyo wa gayrihi, oo wa atlafahu lmuxrimu qofkii muxrimka ahay oo ugaarta loo ogolayna ou talfiyo, damiinahu waa damaanaya. Oo labadooda inuu damaano iyo inuusan damaanin, inuu damaanaa daran, taasaa la raacsiinaya. Waladi ishtadda fii jazaain waayahay. Wa fi diyati diyadana wuxuu ku raacayaa labadooda kii diya culus. Falow tawallada hadduu qof ka dhasho bayna, low tawallada alwaladu ama farcu bayna kitaabiyin wa majuusiyin, mid kitaabi ah oo ahlu kitaab oo yuhuudiya nasaare midkooda ah iyo majuusi dabcaabuda ayaa ilmay iska dhalay. Wa qatalahu ilmagiina waxaa dilay shakhsun qof kale, fa diyatuhu ilmaga diyadiisu diyatulkitaabiyi wey, ilaa kitaabi waa ka diyo badan yahay midka majuusiga ah. Wa mithluhaa waxaa diyada lamida alqura. Wayatbacu wuxuu farcu ku raacaa akhasal aslayni labada asalka ah midka liita ayuu ku raacayaa fi najaasati najaasada, kamaa hunaa sida halkan ku sugan. Oo matal neefka ariga ahay iyo eygii wixii ay iska dhaleen, eygii xukumkiisaa la raacsiiyey. Waayahay. Wa fi dabxi gowraca dhexdiisana wuxuu raacayaa labadooda midka liita. Falow tawallada hadduu faracu ka dhasho bayna man mid taxilu ay xalaal tahay dabiixatuhu waxa uu gowraco, wadaalika ka kitaabiyin kitaabi oo kale weeye, hadda waa xalaal wixii uu asagu gowraco haddii kitaabinimadiisu sugan tahay. Wa bayna man iyo qof kaasoo laa taxilu aysan xalaal ahayn dabiixatuhu wixii uu gowraco, ka wathaniyin mid sanam loo nisbeeyey weeye oo sanam caabuda, lam taxila dabiixatuhu weladkaas wixii uu gowraco xalaal noqon maayaan. Maxaa yeele kitaabiga iyo midka wathaniga waxaa liita wathaniga, wathaniguu raacayaa. Wa fi nikaaxi nikaaxana wuxuu raacaa labadooda midka liita. Falow tawallada hadduu ka dhasho farcu bayna man mid kaasoo taxilu ay xalaal tahay munaakaxatuhu guursigiisu, dalika ka kitaabiyin wey mid kitaabiya, iyo wa bayna man mid laa taxilu aysan xalaal ahayn munaakaxatuhu guursigiisu, ka wathaniyin wathani mid sanam caabud loo nisbeeyoo kale weye, lam taxila munaakaxatuhu in la guursadaayo xalaal noqon mayso, xalaal noqon mayso in la guursadaayo. Waayahay. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Naagaha kitaabiga oo maaragtay kitaabiga ninka muslimka waa loo ogol yahay inuu guursado. Marka waa noocaas nooca uu suuraynayaa. Wa fil akli cunitaankana wuxuu ku raacayaa labadooda kan liita cunitaanka xaggiisa. Falow tawallada hadduu ka dhasho farcu bayna ma'kuulin mid la cuno iyo wakayrihi midaan la cunin hilibkiisa kayrkood, lam yaxila akluhu cunitaankiisu xalaal noqon maayo. Wuxuu raacayaa kan liita oo cunitaan la'aanta. Tan ugu dambaysa wa fil udxiyati udxiyadana wuxuu ku raacayaa labadooda midka liita.
Walow tawallada farcu hadduu ka dhasho baynamaa shay, shaygaasoo yudaxaa bihi lagu udxiyaysto, sida arigoo kale, iyo wamaa shay kaasoo laa yudaxaa aan lagu udxiyaysan, lam tajuzi tadxiyatu, ku udxiyaysigii bannaanaan maayo. Waxaa la raacsiinayaa labada asal midka liita. Wa mithluhaa waxaa lamida buu yidhi udxiyada alcaqiiqatu, waqlalkuna waa la mid. Xaashiyadii sharax dheer uu ka baxshay. Wuxuu yidhi washamala, wuxuu kulmiyey kalaamu shaarixi, shaarixa warkiisu waa Ibnu Qaasimkee, wuxuu kulmiyey buu yidhi maa low kaana alxayawaanu, xayawaanku hadduu yahay addaahiru ee daahirkahi aadamiyan, wadaalika kamaa low axbala, wuxuu rimiyey kalbun ey baa wuxuu rimiyey aadamiyatan, naag aadamiyada oo bani aadama ayuu rimiyey. Falwaladu waladku najisun, najaasou noqonaya. Labadooda kii maaragtay liita yaa la raacsiinayaaho, eygii baa la raacsiinayaa. Walow kaana haba ahaado waladkaasi calaa suurati alaadamiyi, aadami suuradiisba ha ahaado, xukumku saasuu noqonaya, bal yucfaa canhu. Haakadaa sidaas waqaala Sheekh Ibnu Xajar uu yidhi walmuctamadu sida la cuskooday cinda Ramliyi annahu midka suurada aadamiga lihi daahirun inuu daahir yahay wey, waa likownihi anshiisa calaa suurati alaadamiyi buu yahay, aadami suuradiis muuqaal bani aadanow yeeshay. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi walaqad karamnaa, waxaan karaamaynay bani aadam, bani aadamaan karaamayna. Marka wixii u eegna bani aadamkaas xukunkiisay leeyihiin uu rimligu leeyahay waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa amaa idaa axbala, haddii uu rimiyo ma'kuulun mid la cunaa, wuxuu rimiyey ma'kuulatan mid la cuno, lab la cuno ayaa dhadig la cuno rimiyey, waa laba neefoo xoolaa oo kale. Wadaalika isagaa suuraynaya ka an axbala waa inuu ureeyo oo uu rimiyo thawrun dibi baa wuxuu rimiyey baqaratan neef lo ah, waa isla jinsigii. Fa jaa'a alwaladu, markaasaa waladkii ka dhashay wuxuu ku yimid calaa suurati alaadamiyi, waa waxaan badnayn, bani aadam suuradiisa uu yeeshay wixii dhashay oo dibiga iyo sucu ay iska dhaleen. Fa innahu daahirun, waa daahir uu leeyahay, ma'kuulun laakiin waa la cunayaa, suurada bani aadamnimada lagu dayn maayo. Marka wuxuu yidhi waa qiso cajiiba waxa uu taqriirinaya kutubaha fiqiga. Waxaad ku arkaysaa suurooyin aad mararka qaarkood is leedahay waa wax cajiiba, laakiin dhacdooyinka marar qaarkood waa ku yimaadaan. Waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi falow xafid, midaan uu soo wadaa kasii cajaa'ib badan. Falow xafida, hadduu xifdiya buu yidhi, asagoo dibi iyo sac ay iska dhaleen suuro bani aadanna lahu, xafida wuxuu xifdiyey alqur'aana qur'aankii, wa camila waana shaqeeyey buu yidhi, waa camal fale khadiiban xaaluu yahay mid masjid khadiib ka ah, wa sallaa binaa wuxuuna na tujiyey salaata aladxaa, waxaa la ciid aladxaa, ciiduludxiyadii uu na tujiyey. Jaaza waxaa bannaa yidhi an nudaxiya bihi, inaan ku udxiyaysano bacda dalik. Waa wax cajaa'iba, wax cajaa'iba wey. Aakhiru zamaanka waa laga yaabaa inay yimaadaan waxyaabahaas. Marka wuxuu yidhi fa yuqaalu lana, waxaa la yidhahda, wuxuu yidhi wa bihi asaga yaa yulqasu, yulqasu lagu googaalaystaa, googaycada leeda waa la yaqaanaanu malaynaya, lagu googaalaystaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaha, waa laisku xujeeya, lanaa waxaa noo sugnaaday khadiibun khadiib kaasoo sallaa bina alciidda, ciiddana tujiyey, ciiddii alakbara ee weyneed, ciidul adxa, wadaxaynaa bihi, waana ku udxiyaysanay isagii laftiisa. Sheeg saasaa laysku xujeeya, laqziyaa la yidhaha, laqzi gogaalaysi. Waayahay, bal matniga u soo laabo, sharixii kore aan u soo laabanno. Maca xayawaanin daahirin falaa yadhuru, markaas ku daahir noqon maayo waxa eyga iyo doofaarka midkood iyo mid daahiri ay iska dhaleen ku daahir noqon maayo bidibaaqi magdayntii. Mar haddii ey lug ku leeyahay ama doofaar lug ku leeyahay, dabqi waxba ku tari maayo, dabqi waxba ku tari maayo. Waayahay, wacadmu lmaytati wa shacruhaa najisun. Wacadmu lmaytati baktiga laftiisii, wa shacruhaa iyo dhogortiisii, dhogorteedii, najisun waa najaaso. Mar haddii wuxuu ay bakti yihiin, iyagoo dhanaa wada najaaso noqonaysaa. Sharaxa hoose wuxuu yidhi wakadaa waxaa lamida almaytatu baktigii, wakadaa sidaasoo kale almaytatu baktiguna aydan noqoshee najisatun ay najaasa u tahay. Marka waa min baabi dikri lcaami bacda alkhaas. Cadmi markii la laf markii la yidhaha ama dhogor la yidhaahdo, shacriga uu sheegayaa waa dhogortaase.
Iyo markii la yidhaahdo bakti waa kala gudawen yihiin. Baktiga xubnihiisoo dhan yo wataa, laakiin cadmi iyo shacr markii la yidhahdo waa laba qaybood, laba qaybood wey. Marka markii hore labada qaybood oo lasoo sheegay, markii dambena caamaa laga dabageeyey. Macnuhu waa saas sharxa iyo marka laysku daro matniga macnaha uu faa'iideynayo. Min baabi dikri lcaami bacda alkhaas yaa la yidhahda. Almaytatu hiya alcaama, cadmiga iyo shacriguna waa khaas. Marka faa'iidaday faa'iideynaysaa waxaa weeye, waxaa laga faa'iidayaa inaan wax xubina laga soo reebaynin baktiga ee xubnihiisoo dhan ay najaasada ka sinan yihiin. Waayahay, meytada maxaa loola jeedaa? Wa uriida waxaa loola jeeday buu yidhi bihaa meytada azaa'ilatu alxayaati, noloshiisu midda ay zuushay, bikayri dakaatin, gowrac kayrkiina ay ku zuushay, dakaadkaasoo sharciyatin sharci loo nisbeeyey. Marka neefkan mathal neef xoolaah oo kale weeye, si sharciya looma gowricin, ama qofan gowriciiso uusan xalaal ahaynaa gowracay, ama gowracba lama taabsiin, waa isku wada xugum waxaasoo dhani. Mar haddii dakaatun sharciya aan lahaynin oo neefkan xoolaha aan naftu uga bixin gowrac sharci ah, meytaa la yidhahdaa, bakti. Marka wuxuu yidhi kaasaa loola jeedaa. Falaa yustathnaa laga soo reebi maayo xiina idin wakhtigaas janiinulmudakaati, tii la gowracay uurjiifkeedii, idaa wakhtigii kharaja uu janiinku ka soo baxo min badni ummihi, hooyadii caloosheeda, mayitan xaaluu yahay ama meytan xaaluu yahay, mid meyd ah oo aan noolayn. Maxaa yeelay lianna dakaatahu uurjiifka gowriciisu kaa'inatun waxay ahaatay dakaatadaasi fii dakaati ummihi, hooyadii gowraceeda. Uurjiif habartii ku gowracan soo ma tidhaahdaan? Macnihiisu waa sidaas weeye. Mar haddii hooyadii la gowracay ee markaas isagoo aan noolayn laga soo saaray, gowricii hooyadiis yaa gowrac u ah janiinkaas. Macnihiisu waa sidaas. Marka laga soo reebi maayo, la dhihi maayo meytadu waa najaaso ilaa janiinka maane. Maxaa yeeley meyte waxaaba loola jeedaa azaa'ilatu alxayaati bikayri dakaatin sharciya. Marka horeba janiinku soo geli maayo, ku xugunba maaha. Macnaha uu wadaay waa sidaas. Ibnu Qaasimku wuxuu yidhi lianna dakaatahu fii dakaati ummihi wakadaa waxaa la mid ah oo maaragta la mid ah hayruhu isaga kayrka oo min almustathnayaati kuwa lasoo reebay ah, mustathnayaadkii almadkuurati lagu xusay fi lmabsuudaati, kutubaha la fidiyey, kutubaha dheerdheer kuwa lagu xusay oo kalena iyaguna waa la xugum. Uma markaas ka gadaal istathnaa shaarixa wuxuu leeyahay istathnaa musanifku wuxuu ka soo reebay min shacarilmeytati, baktiga dhogortiisa ama tintiisa, qowlahu hadalkiisa uu yidhi musanifku ila alaadamiya, aadamiga maahani. Wa cadmu lmeytati wa shacruhaa najisun, halkaasay istithnaa ka tahay. Ila alaadamiya, aadamiga maahani, fa ina shacrahu ibnu aadanka tintiisu daahirun waa daahir, ka meytatihi meydkiisii oo kale xaalo ay la mid tahay, meydkiisii oo kale ayay la mid tahay dhe. Marka macnuhu waxa weeye haddii qofkan uu dhinto xubnihiisoo dhan waa wada daahir, daahir ay noqonayaan xubnihiisoo dhan ka meytatihi. Faslun, fasalkanina waa fasal yar. Faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayati. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani maa shay la caddaynti, shaygaasoo yaxrumu uu xaraam yahay isticmaaluhu in la isticmaalo, kaasoo min alawaani weelasha ka mida, raashin iyo cunitaan iyo cabitaan midna, iyo wamaa shay shaygaasoo yajuusu uu bannaan yahay isticmaaluhu. Wabada'a musanifku wuxuu ka bilaabay bilawali kii aan isticmaalkiisa la ogolayn. Faqaala wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana fii gayri daruuratin, daruuro kayrkeed, haddaan baahi keenta hayse jirin ma bannaana. Lirajulin nin uma bannaana, aw imra'atin ama haweeney uma bannaana. Maxaan u bannaanayn? Isticmaalu shayin, sharxi matnigaas ku dhex akhrinaynaa. Isticmaalu shayin shay la isticmaalidi, shaygaasoo min awaani dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelashooda ah. Laa fii aklin cunitaan dhexdii kuma bannaana in lagu isticmaalo, walaa fii shurbin iyo cabitaan, walaa gayrihimaa iyo labadooda kayrkoodba. Wa kamaa sidii yaxrumu uu xaraam u yahay isticmaalu maa shay la isticmaalidda kaasoo dukira lasoo xusay, waa weelasha dahabka iyo fidadee, sidaasoo kalea yaxrumu waxaa xaraama itikhaadu weelkii in la yeesho oo dahab iyo fida laga yeesho min gayri isticmaalin, isticmaal la'aan, fil asaxi, inaad guriga ku quruxsatid.
Ama maaragtay aad dhigatid guriga oo itikhaadkiisii ma bannaana. Weel dahaba ama weel fida ah lama ogola. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraama buu yidhi ayda noqoshee al inaa'u weelka, weelkii almadliyu la dharoobay, bidahabin baa lagu dharoobay, dahabaa korka laga mariyey, ow fidatin ama fido. Waase goorma? In xasala hadduu ka soo xasilayo min adilaa'i dharoobiddii xaggeeda shay-un shay, bicardihi weelkaas la bandhigidiisana uga soo xasilayo cala naari naarta loo bandhigo, dab haddii la saaro, haddii wax ka soo baxayaan oo wixii la mariyey ay ka soo baxayaan, markaas lama ogola buu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu inaa'i gayrihimaa, dahab iyo fido kayrkood weelkiisa isticmaalkiisu waa bannaan yahay. Ama geed qoraya ha laga sameeyo ama bir ha laga sameeyo, mar haddii uusan dahab iyo fido ahayn weelkaa isticmaalkiisu waa bannaan yahay. Cunitaan iyo cabitaanna waa loo samaysan karaa, guri dhigashana waa loo samaysan karaa, wax dhiba ma lahan mar hadduusan dahab iyo fida ahayn weelku. Waa yahay. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu inaa'i gayrihimaa, ay gayri adahabi waalfida, dahab iyo fida kayrkood weelkiisa isticmaalkiisaa bannaan, weelkaasoo min alawaani weelashii ka mida, weelashii annafiisati ee wanaagsaneed. Wadaalika ka inaa'i yaaquutin, jawharta yaaquudka la yidhaahdo weel laga sameeyey weeye. Zabarjadkii iyo marjaankii iyo caqiiqii iyo ballowrkii iyo waa isla mid iyagoo dhani, bianwaaci aljawaahir, ila dahab waalfida, labadaas lama ogola. Wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa kaloo xaraama alinaa'u weelkii almudababu ee lagu kabay bidabati fidatin, fido kabkeed, meeluu ka jabay ama waa ka dilaacay, markaasaa lagu karay, waa lagu dhejiyey. Bidabati fidatin, fido kabkeedaa lagu kabay, dabadaasoo kabiiratin weyn, curfan min curfin, curfiga xaggiisa sida loo yaqaano weynanka. Sababta loogu kabay waa maxay? Liziinatin, liajli ziinatin, quruxaa looga jeedaa oo dhinacaa looga dhejiye weelkii oon jabnayn. Waayahay, marka dabadii haddii ay weyn tahay quruxna ay tahay waa xaraam. Fa in kaanat hadday dabadu tahay kabiiratan mid weyn, lixaajatin laakiin baahi darteed waa dilaacay ama waa jabay, jaaza waa bannaan yahay markaas maca alkaraahati, weynankaa karaahada keenaya. Ow amase sagiiratan, wain kaanat haddii ay ahaato sagiiratan mid yar dabadu, curfan sida curfiga loo yaqaano, liziinatinaana laakiin loogu dhejiyey qurux, waase yar tahay, kurihad waa la kahdaa, waa karaaho. Ow amase lixaajatin baa loogu dhejiyey iyadoo yar, falaa tukrahu lama kahdo markaas. Marka intaasoo suuro yuu noqonayaa, suwartaas kala duwan waa fidadii kabkeedii. Amaa dahabka kabkiisa, amaa dabbatu dahabi buu yidhi, dahabkii kabkiisii, fataxrumu waa xaraam dabbadaasi, dabbatu dahab xaraam weeye mutlaqan, liziinatin, lixaajatin, kabiira, sagiira, isku duub mutlaqan, kamaa sidii saxaahu ou saxiix yeelay Annawawiyu, Imaamu Nawawi, sidaasuu xoojinaya, iyadaana muctabadaha la leeyahay oo dahabku fidada xugum ahaan waa ka duwan yahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Faslun, haadaa kani faasilun mid kala bixinaya weeye baynamaa madaa wixii tegayey wamaa sayaatii waxaa imaan doona. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu fi isticmaali aalati siwaaki, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani isticmaali aalati siwaaki, cadayga alaabtiisa lagu cadaydo isticmaalkiisa oo in la cadaydo ah. Marka wuxuu leeyahay fasalkii hore wuxuu ku tacalluqay tadhiir waxa la yidhaahdo, shay la daahirinayo yuu ku tacalluqay. Kanina waa caday. Marka cadayga iyo daahirinta aan soo marnay ayaa waxay leeyihiin xariir dheh. Daahirintu tadbiiqay ah, dabqi wax la yidhahdo aan soo marnay, maqaarka shayga baktiyey maqaarkiisa hadduusan ey iyo doofaar ahayn haddii la magdeeyo oo wixii maaragtay qurminayay oo dhan laga dhammeeyo, wuxuu noqonayaa daahir. Marka dahaaradu waa bacda dabqi wa bacda alghasli. Marka hore waa la dabqinaya, dabqigiisu markuu dhammaado kadib mara mutanajisahoo najaaso gaartay oo kale weeye, sidii maradaasoo kalea loo dhaqaya. Markaas kadib wuxuu noqonayaa daahir.
Lagu tukan karo oo maaragtay meesha uu kaa taabto isagoo qoyan ama adigoo qoyan uusan ku najaasaynaynin. Marka siwaaga waa mudahir, afkau dahiraa, madharatun lilfami mardaatun lilrabbi, xadiidka nabigaa sidaas ahay sala allahu alayh wasalam. Waa wax Ilaahay ka raalli yahay subxaanahu wa tacaala cadaygu, qofka afkiisana nadiifiya, biyahuna waxbay dahiraan. Marka mid walbaba waa mudahir, laba mudahir uu isku xijiyey labada fasal munaasabada ka dhexaysahay sidaas wey. Marka wuxuu yidhi: faslun fi isticmaali aalati siwaaki, cadayga alaabtiisa lagu cadaydo isticmaalkeedii dhexdeed ayuu fasal yahay dheh. Wahwa cadaygu min sunani alwuduu'i, weesada sunnooyinkeeda ayuu ka mid yahay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama kama tegi jirin markuu weesaysanayo, weesada ka hor ayuu cadayanayay. In lagu daydana de waa la rabaa, ogow. Maxaa caday la yidhaahdaa? Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa buu yidhi asiwaaku cadayga aydan noqoshee calaa maa shay korkii, shaygaasoo yustaaku lagu cadayanayo bihi shayga kan lagu cadaydo. Cadaysi iyo cadaygii ay kala yihiin. Marka siwaaga cadaysiga waa la yidhaahdaa, waa isticmaalkii cadaygii oo ficilkii aad samaynaysay. Shayga lagu cadayanayana waa la yidhaahdaa. Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa siwaaku cadayga aydan noqoshee, sida macno ahaan loo yidhi muxuu ahay isticmaalu aala, yaa waxaa lagu idlaaqaa calaa maa shay, shaygaasoo yustaaku bihi lagu cadayanayo, kaasoo min araakin dheh, geed caday ah, iyo wanaxwihi wixii la mid ah oo geedihii kale iyo wixii noqon karay cadayga oo kale ayuu noqonayaa dheh. Wuxuu yidhi: wasiwaaku cadaygu inuu qofku cadaysto mustaxabun mid la sunneeyo weeye, sharciga ayaa maaragtay sunno ka dhigay. Nabigeennuna waa daa'imi jiray sala allahu calayhi wasalam, oo anagii hadda xusaynay. Wixii nabigu daa'imana sunno xoog badan wey, waa sunno xoog badan oo in laga taba marnaba aysan ahayn dheh. Mustaxabun mid la sunneeyo weeye fii kulli xaalin, xaalo kasta ayay sunno tahay, qofka isagoo taagan, isagoo fadhiya, hadduusan fadhiiso karinin isagoo jiifa, xaalad kasta oo qofku ku sugan yahay inuu maaragtay cadaydo waa sunno. Wuxuu yidhi: walaa yukrahu lama kahdo cadaysigii tansiihan karaahata tansiihin, iska nasahid kahashadeeda. Karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim yaa karaahada la kala yidhaahdaa. Karaahatu tansiih karaaha maahan, karaahatu taxriimna iska badaa, oo mar kasta in la cadaydahay karaaha maahan, ilaa bacda azawaali, zawaalka kadib maahan. Qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusho oo duhurka bilowgiisa ilaa laga gaaro waa cadaygu waa wanaagsan yahay. Bacda zawaalkaasoo lisaa'imi qofka sooman u sugnaaday. Qofka sooman in maaragtay duhurka kadib uu cadaydo waa karaaha uu leeyahay, inkastoo masaladaas fuqahadu aysan isku raacsanayn oon arki doonno khilaafkeeda, haddana xukumkaani waa xugum jira. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka saa'imka ah, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda allaahi min riixi lmiski. Qofka saa'imka aho sooman markii oonka iyo gaajada uu dareemo, afkiisa naabaa soo fuuraysa ama xayaabo, qofba wuxuu yidhaahdo u yaqaano, afkiisoo dhan waa doorsoomaya. Doorsoonkaas afka ku yaalla oo qofkii ciridkii iyo ilkihii iyo faruuryihii iyo waxoo dhan ka muuqda oo oonka darti iyo gaajada darteed soomka uga muuqda, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udug badan yahay wax alla waxa ibnu aadamka udugsado kan ugu uduga badan oo miskiga la yidhaha. La khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa naabta saaran, adyabu cinda allaah, Ilaahay agtiisa waxay ka udug badan tahay min riixilmiski. Marka shaygii sidaas nabiga u ammaanay waa zuulaya markaad cadayatid. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, masaladan waxaa looga qiyaastay qofka shahiidka oo dagaalka gaalada iyo muslimiinta u dhexeeya ku dhintay, waxaa la yidhi dhiiggiisa ha lagu aaso, maxaa yeelay qiyaamaha markii la tago dhiiggiisu midabkiisu waa midab dhiig, wa riixuhu riixulmiski, waa soo udgayaa. Waxaa la rabaa isagoo udgaya inuu qiyaamaha yimaado, ila qofku wuxuu ku dhinta waa lagu soo saaraya. Dadka waxaa lagu soo bixiya waxay ku dhintaan.
Ninkan wuxuu dhintay isagoo jihaad ku jira oo dhiig ka daadanayo, isagoo dhiig ka daadanayo oo imaanaya, dhiiggiina midabkuu dhiig ka yahay maahane ou yahay udug. Sababta marka shahiidka loo diiday waa maxay? Cibaadadaas asarteedu inay baaqi ahaato. Kanina waa sidoo kale, masalada halkaasaa looga qiyaastay buu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah. Aimada kale laakiin ma qabaan, waxay leeyihiin marnaba karaaha maaha. Waayahay, waan arki doonaa culamaa shaaficiya qaara waxay qabaan inuusan marnaba karaaha ahayn, oo aimada ugu waaweyn Imaamu Nawawi uu ku jiro ay ka mid yihiin. Laakiin xukumka guud ahaan madhabulimaam Shaafici waa sidaas, ilaa bacda zawaali, zuulitaanka samada bartankeeda qoraxdu ay ka zuusho kadib maahane. Bacda zawaalkaasoo lisaa'imi kan sooman u sugnaaday fardan, soom faradahu sooman yahay, fardan min fardin, oo markaas tamyiiz aan ka dhigno, saa'imka xaggiisaan uga dhigaynaa waxa uu sooman yahay. Waxaa kaloo aan icraabi karnaa inaan idhaahno kaana iyo isimkeedu isla go-an khabarkeedii wey. Sawaaun kaana asawmu, soomku aayaa fardan soom farada sida ramadaankii oo kale, aw naflan ama soom sunnaah, intaas midkooduu kulay soomku noqonayaa. Mar hadduu saa'im yahay bacda zawaal waa karaaho, xukumka halkaasuu ku saleeyey. Karaahadaasi marka goormay zuuli kartaa oo qofkaas saa'imkaahi uu maaragtay cadayan karaa isagoo aan karaaha ku dhacayn? Wuxuu yidhi watazuulu waa zuushaa alkaraahatu, kahashadaas qofka sooman loo kahday cadaygu, biguruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeday ku zuulaysaa. Mar hadday qoraxdu dhacdo soomkiisii waa dhammaaday. Uma atimu siyaama ila alleyl, mar haddii hameen la gaaray soon ma jiro, waa cadayan karaa markaas. Halkaasaa karaahadiina ay ku eg tahay buu leeyahay. Wakhtaara wuxuu doortay Annawawiyu, Imaamu Nawawi, jihada daliilka xaggiisa marka la yidhaahdo wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaaha la'aan, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, saa'im hayru saa'im, bacda zawaal qabla zawaal, laa farqa fii dalika. Sidaasuu Imaamu Nawawi ayamada qabta ka mid yahay oo maaragtay leh marnaba lama kahdo cadayga, ama qofkaa soomanaado ama yuusan soomanaado. Marka waa mas'ala khilaafiya ikhtalafa fiiha alfuqahaa, fuqahadu ay isku khilaafeen. Qolada tiri waa karaaho waxay deliishanayaan xadiidkaas kale oon hadda sheegaynay oo min baabi alqiyaas weeye. Aimada kalena waxay leeyihiin lam yusarix iddaliilu fiihi bilkaraaha, yacni karaahada xaggeeda maa daliil cad oo waadixa oo tusinaya lama hayay leeyihiin. Waa hawa cadaygu inuu qofku cadaydo, ay siwaaku, huwada damiirku marjiciisu halkaasuu u laabanaya. Wahwa cadaygu kainuu wuxuu fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdooda xaaluu yahay, ashaddu mid daraan badan weye, waa khabarkii huwada. Wahwa cadaygu ashaddu mid daraan badan weeye istixbaaban sunnanimada, fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdood xaaluu yahay. Iyadoo malxado kasta inaad cadayata ay sunno tahay, saddex waqti yaa sunnadu sii xoog badan tahay baahi jirta darteed. Wahuwa siwaagu fii halaathati mawaadica xaaluu yahay saddex meelood dhexdood ashaddu mid daraan badan weeye istixbaaban sunnanimada, min gayrihaa, saddexdaas kayrkood ayuu ka daraan badan yahay. Axaduhaa, saddexda midkood, cinda tagayuri ilfami, afka doorsoomidiisa agteeda wey, min asmin, aamus dheer oo maaragtay ku doorsoomo. Asmiga waa dabdiga xaggiisa, hamsadu waa kor dhigan tahay, zaaduna waa reeban tahay. Marka dhowr macnaa lagu sheegaa asmiga, aamuska dheer waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cunto la'aan iyo cabitaan la'aanna waa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa badan asukuutu dawiil, aamuska badan yaa lagu fasiraa. Marka min asmin, aamus dheer oo qofku muddo hadduusan hadlin warkiisa maxaa afkiisa waa isbedelayaa dhinaca maaragtay carafta iyo caraf la'aanta. Marka cinda tagayuri ilfami, afka doorsoomidiisa agteeda waa si xoog badan yahay cadaygu, min asmin, aamus dheer oo ku doorsoomay. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi, asmin taasuu rabaa inuu macneeyo, lafdigii ma dabdin, laakiin wuxuu xallul macnaa uu samaynayaa Ibnu Qaasimku. Markaasuu wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi huwa asmigu sukuutun, aamus weeye kaasoo dawiilun dheer oo qofku muddo uusan hadlin. Wa qiila waxaa la yidhi aamus maahane, Huwa asmigu tarkul akli, cunidii oo layska daayo wey. Qofku su muddo waxna cunin waxna cabin, afkooda waa shay waa maxal qoyane, waa isbedelayaa. Waayahay, wainamaa qaala, wuxuu yidhi sheekhu, min asmin wa gayrihi, sidaasuu Abushujaacu yidhi. Ibnu Qaasimku marka wuxuu yidhi wainamaa qaala, Abushujaac wuxuu yidhi wagayrihi, min asmin kuma daynin, wagayrihi ayuu raaciyey, asmiga kayrkii, liyashmala si uu warkiisu u kulmiyo tagayura alfami, afkii doorsoomidiisa, bigayri asmin, aamus dheer kayrkiina uu ku doorsoomay. Wadaalika ka akli dii riixin, kar mid u saaxiiba cunitaankii weeye, riixdaasoo kariihin la kahdo, shay maaragtay karkiisu uu maaragtay kariih yahay oo neefta qofku ay soo urayso markuu isticmaalo, kaasoo min thuumin toon ah, wa basalin basal ah, wa gayrihimaa iyo kayrkood oo waxyaabaha karka kariiha leh ka mid ah. Marka wuxuu ugu talagalay wax kasta oo afka doorsoomidiisa keeni kara markii ay yimaadaan in uu sii xoog badan yahay cadaysigu. Ulajeedadiisu waa intaas. Marka saddex meelood yaa sii daran buu yidhi. Kan koowaad waxa weeye afku markuu doorsoomo wixii dooriyeyba. Wathaaniyi, qaybka labaad, kaa'inun wuxuu ahaaday siwaagga labaadoo mustaxabka istixbaaban shadiidan cinda alqiyaami, istaagga agtiisa, ayil istiiqaadi, soo baraarugidda agteeda, qofka uu hurdo ka soo baraarugo, kicitaankaan hurdo ka soo kacdo. Cinda alqiyaami, qiyaamka dee istaag caadigana waa la yidhaahdaa, soo kiciddana waa la yidhahdaa, qofka uu ka soo tooso hurdadii. Marka taasuu hadda ula jeedahay. Wathaani, kan labaad, cinda alqiyaami weeye, ayil istiiqaad, soo baraarugidda uu qofku ka soo baraarugo agteeda, min annawmi, hurdada xaggeeda, oo qofku markay hurdo ka soo kaco inuu cadaydo yaa sii wanaagsan. Wathaalithu, ka saddexaadna, cinda alqiyaami, istaagga agtiisa weeye, ila salaati, salaada qofku uu istaagayo, fardan xaalay tahay salaadu salaad waajiba, aw naflan ama salaad sunnaa, waa isku mid. Markii aad doonaysid inaad salaada gashid inaad cadayatid waa sii xoog badan tahay. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartu siwaaka cinda kulli salaa. Riwaayana waxay ahayd cinda kulli wuduu. Marka weysada, markaad weyse qaadanaysid inaad maaragta cadayatid waa sunno, salaada markaad gelaysid inaad cadayataana waa sunno. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wayata'akadu, waa sii xoog badan yahay, huwa cadaygii aydan noqoshee fii khayri halaathati, saddexdii kayrkood dhexdiisa ayuu sii xoog badan yahay, halaathadii almadkuurati lasoo xusay, kayrkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, huwa isagu madkuurun mid lagu xusay ah, filmudawalaati, kutubaha la dheerdheereeyey. Kitaabkaan aan hadda haynahay Abushujaaca la yidhahda waa mukhtasar. Horena sheikhu waa noogu soo sheegay kitaabka markuu dejinayey inuu kitaabka mukhtasar yahay, inkastoo faa'iidadiisu ay badan tahayo kutubaha waaweyn faa'iidadooda mid ka daba dhow oo u leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kutubaha dheerdheer oo kitaabkan oo kale aan ahayne ka weyn ayaa lagu xusay ashyaa kale oo saddexdaan aan ahayn oo cadaysigii sunnanimadiisu sii xoog badan tahay. Qaaruu marka tilmaamayaa wadaalika waxyaabahaas aan saddexda ahayn laakiin in la cadaydaa ay sii xoog badan tahay, ka qiraa'ati alqur'aani wey, waa qur'aankii akhrintiisa, kalaamu rabbi alcaalamiin ayaad akhrinaysaa. Marka waxaa la rabaa carabkaad ku akhrinaysaa inuu udgayo, marka in la cadaydo oo qur'aanka markii la akhrinayo la caday intaan la akhrin oo aan la bilaabin qirada, sunnada sii xoog badanay ka mid tahay. Waayahay, wasfiraari lasnaani, ilkaha jaallanimadooda weeye. Ilkihii baa qofka casaaday oo waxaa maaragtay waxyaaba ilkihii bedelay ayaa maaragtay uu dareensan yahay, ay qalaxa midkay yidhaahdaan. Marka haddii ilkihii jaallo noqdeen oo midabkooda isbedelayna waa sidoo kale. Iyo meelaha kale oo kutubaha kale lagu sheegayo oo intaas ka sii badan. Labadaasuu tusaale ahaan usoo qaatay masaa-isha sheikhu uu ka tegey. Wuxuu yidhi wayusannu, waxaa la sunneeyaa, an yanwiya, qofku inuu la niyeysto, Bisiwaaki cadaysiga assunnata, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnadii nabiga inuu la niyeysto ayaa la rabaa. Haddii uu niyeysto sunnata alistiyaak, cadaysiga sunnadiisii ayaa niyeystay, haddii uu qalbiga ku qabto ama afkaa ka yidhaahdo ama yuusan ka dhihine, wuxuu noqonayaa qof sunnadii nabiga noolaynaya sala allahu calayhi wasalam. Marka cadaysigiina waa kugu soo xasilaya, ajarkii sunnada waad helaysaa, ixyaau sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga qofka nooleeyaa wanaagou heli jirana waa helaysaa. Marka niyadaas mar kasta lagama tago. Niyatulmu'mini waa muctabara, waa shay muhima, camalkuna iyadoo ku asaxa. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yawiya inuu niyeysto bisiwaaki cadaysiga asunnata, sunnadii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Wa an yastaaka inuu ku cadaysadana waa sunno, biyamiinihi gacanta midig, oo gacanta midigtuu isticmaalaya cadayga, gacanta midigta yuu ku qabanayaa. Nabigaa jeclaay sala allahu calayhi wasalama inuu midigta wax ku qabsado. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yuxibu tayamun, midigaysigaa nabigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam, waad ku dayanaysaa. Waayahay. Wayabda'a waxaa kaloo la sunneeyaa an yabda'a inuu qofku ka bilaabo markuu cadaysanayo biljaanibi dhinaca alaymani ee midig, oo min famihi afkiisa xaggiisa. Afku wuxuu leeyahay midig iyo bidixe, midigaad ka bilaabaysaa. Mar kastaba midigaysigaasaa la rabaa, dabaqada kore iyo dabaqada hooseba midigtaa iska leh bilowga. Waayahay dheh. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yumirahu inuu mariyo cadaygii, yumirah calaa saqfi xalqihi, dhuuntiisa qaybteeda kore oo saqafka kore la yidhaahdo dheh, inuu mariyo wixii ka shisheeya ilkaha fadhigooda, waxa ka shisheeya oo dhinaca dhuunta ka xiga ayaa la yidhaahdaa saqful xalqi. Waayahay dheh. Waa sunna buu leeyahay imraaran marin, waa mafcuul mutlaqo, yumiradaasaa lagu nasbinaya. Imraaran marin, ladiifan oo jilicsan, fudud, yani si aadan ciridka iskaga dhaawicin. Ciridku waa maxal jilicsan, tartiib inaad maaragtay aada u soo marisid saqful xalqiga yaa la rabaa dheh. Waayahay dheh. Wa calaa karaasiyi adraasihi waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi an yumirahu inuu mariyo cadaygii calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisa kuraastooda, makaanu fadhigooda. Gowsku meeshuu ku fadhiyo, iligu meeluu ku joogaa inta muuqata, marka meesha uu ku daaban yahay yaa la yidhahda. Karaasidu waa jamcu kursiyin, waa kursigii caadiga ahay uu ku magac yahay, laakiin kursigii lagu fariisanaya maahane, waa kursigii iligu ku fadhiyey. Marka ilkaha salkooda way waxa lagu tilmaamaya. Waxaa la diidayaa qaybtan hore keliya inaad maaragtay cadaygii u isticmaashid. Waa sunno inaad marsiisid ilkaha salkooda oo karaasida miduu ka cabiray ah. Waayahay. Marka dhirir ahaan iyo ballac ahaan labadaba waa loo cadayaa, waa loo cadayaa. Marka hore in dhirirka marka hore loo cadaydo, markaas kadibna ballaca loo soo laabto, sidaasaa ku wanaagsan. Marka qaabood maaragtay aad u samaysidba waa sunno inuu qofku cadaydo waqtiyadaasna, waa sii ajar badan yahay dheh. Maalin walbaba masaladan faa'iidaysano, haddaan ku camal falno muslimiin toosanaan noqonaynaa. Waana la isweydiinayaa qiyaamaha markii la gaaro. Waxaa la yidhi addoonku meesha uu soo istaago, laa yazaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin. Meesha la soo istaajiyo oo mowqifka ah qofku kama tegi karo ilaa uu afar su'aalood ka jawaabo. Afarta su'aalood waxaa ka mid ah wa can cilmihi maadaa camila bihi, cilmigii uu bartay muxuu uga camalfalay qofkaani? Maxaad uga camalfashaa laleeyahay cilmigii aad baratay? Maxaa yeelay caloosha hooyada Ilaahay wuxuu kaa soo bixiyay adoon waxba ogeyn, soo maha? Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, callama alinsaana maa lam yaclam. Markaas kadibaa Ilaahay wax ku baray. Wixii Ilaahay ku baray maxaad uga camalfashay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Marka mas'alo walba qofku markuu barto waxaa wanaagsan inuu isku dayo inuu dabaqo. Waxay ugu fiican tahay sunnada noolaynteeda iyo masaladaas inuusan iloobin. Qof muslima oo tukada oo aan oqoonin salaada subxigu inay laba ragca taha muu jiraa?
Ma jiro. Waa daa'imidda la daa'imay masalada. Qofku sidaasoo u baranaya hadduu daa'imo shayga aad ku camal fashid, waa ugu fudud yahay wax la ogaado. Hadda markii afarta rubac la yidhaahdo, laba rubaca ugu dhib badan oo dadka fahamkooda ugu dhib badan, waxaana keenaya wayse ku camal falin. Hadday ku camal falaan waa u fududaan lahaa. Rubacaan hadda aan ku jirno rubuculcibaada la yidhahda, waxaa ku xiga beec, waxaa ku xiga nikaax, waxaa kusii xiga jaraaxo. Afartaas qaybooda fiqigu ka kooban yahay kutubihiisu. Cibaadadaa ugu sahlan, waayo cibaadadu waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo tawxiidkiiod mar kasta ku dhex jirtay, taasaa fududaynay. Beecaa ku xiga, rafaad weeye beeca markaad fiirisay dadka fahamkooda. Waxaana keenaya markay wax kala gadanayaan aysan ku dhaqmayn. Hadday ku dhaqmaan waa fududaanaya. Halkaas waxaad ka qaadanaysaa masalada qofku ku camal falo weligii iloobi maayo, iloobi maayo. Marka cilmiga waxyaabaha lagu xifdiyo waxaa ka mid ah, aimada waaweynna waa ka dardaarmaan, cilmiga waxyaabaha lagu xifdiyo waxaa ka mid ah bilcamali bihi, inuu qofku ku camal falo oo uu isku dayo inuu dabaqo. Tadbiiqaa la yidhaahdaa. Ogaanshuhu waa sahlan yahay, laakiin dhaqangelintu waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Labadooda waxaa dhib badan camalfalka. Mar ha la isku dayo, Ilahay hana waafajiye subxaanahu wa tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.